Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey ayaa maanta ka warbixiyey xalka ay marayaan dadaalada gurmadka abaaraha ee xukuumadda iyo bulshada oo istaageersanaya ay ku howlan yihiin. Waxaana uu qiray in abaartu weli jirto loona baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii loo badbaadin lahaa dadka ay abaaruhu naafeeyeen. Badhasaab Xodey ayaa intii uu shirkan jaraa'id waday waxa uu tilmaamay in xukuumadda heer qaran ay ka warqabto jiritaanka abaarta, islamarkaasina ay hormuud u tahay gurmadkaasi qorshaysan. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu u mahadnaqay cid walba oo ilaa hadda ka qayb qaadatay arrintan, isagoo sidoo kalena baaq u diray cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Abaartina xaaladdeedu runtii aad bay u adag tahay. Fayskii labaad iyo qorshihii labaad baanu hawsheedii ku jirnaa. Degmada Boorame ee gobolka Awdal ganacsatadeeda iyo culimadeeda iyo dadka muxsiniinta ku nool waxaanu aada uga mahad celinaynaa inay si weyn oo qiimo badan uga qeyb qaateen, welina la diyaar yihiin. Ilaa iyo haddana waxaan ka aruurinay ilaa 2000 oo qoys inay degmada Boorame dadkeeda iyo ganacsatadeedu ay ku deeqeen. Waxaan aada uga mahad celinaynaa Camuud Foundation oo iyadana 1000 noogu deeqday qoys. Nin waliba wixii uu hayay buu kaga qeyb qaatay. Waana soo bandhigaynaa baraha bulshada iyo meel walbana waan dhigaynaa cid allaale ciddii kasta ee ka qeyb qaadatay ee gurmadka abaaraha iyo ciddii naga soo gaadhayba wixii naga soo gaadhay. Dowladdu gurmadkii ugu weynaa kii madaxweynaha uu hadlay watii guddi heer qaran oo madaxweyne ku-xigeenka loo magacaabay, baaqii ay direen Jabuuti waxaa naga soo gaadhay iyagana raashin runtii 6700 ah ka gobol ahaan. Waxaan filaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in abaartiisa rajaynaynaa inuu inaga soo jabiyo. Gurmadkaasina hadday caafimaad tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahayba, fayskii labaad waxaan ugu diyaar garoobaynaa si ballaadhan oo weyn. Waxaanan qaybin doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda 10,000 oo dhowdhow inaan u qaybin doono wiigga soo socdaa raashin fara badan oo qeybaha kala duwan ka yimi oo ay ugu horeysa dowladdu. Waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka tari doono baahidii. Waxaa kaloo jira inaan samayn doono oo bilaabi doono tiim caafimaad oo meel kasta oo degmada gobolku ka mid yahay tegi doona, oo mobeela oo hadday nutritionka tahay hadday caafimaadkii ka tahay labadaba ka shaqeynaya. Waxaan kaloo iyana bilaabi doonaa oo dhowaanan bilaabi doona tiim xoolaha ka shaqeynaya oo wasaaradda runtii hormood ay ka tahay, oo iyaguna meel walba oo gobolka ka tirsan soo taabanaya kana howlgelaya. Ugu dambeyn waxaan ku celinayaa baaqaygii in laga wada qeyb qaato walaalaheenna. Nin waliba gurigaaga iyo carruurtaadii baa gaajoonaya, abaari haysaa, sodogaa iyo seedigaaba abaari haysaa, walaalkaa iyo walaashaaba abaari haysaa. Haddaad ree Awdal tihiin, gobonimadii sharaftii laydinku yaqaanay iminkaba ka qayb qaataan baan u baahannahay. Haddaa dhalinyaro tihiin, haddaa haween tihiin iyo haddaa odayaal tihiin ba inaad isu qabsataan. Annana waxaan ballan qaadana inaan isku hogaamino si maamul hufan leh. Wixii ummadda loogu talagalay mid walba aan hubinno inuu gaadhay, mid walbana waa ku dabagelaynaa. Maayaradahana waan u sheegnay, waxaan amar ku siinay in qof waliba halkii loogu talagalay raashinka uu loo qoondeeyey ay gaadho. Waana rajaynaynaa iyaguna inay arrintaa sidii horeba u caadadu ahayd u fulinayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta intaan doonayna inaan disiinaa waa intaa.